Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan waa salaamayaa dhammaan intaan aqliga saaxiibka ku nahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hadda sii dhaqaaqa, idinkaanba yeelaynba oo Ilaahay ogyahay. Sii dhaqaaqa haddaa idinaa ma yeelaysaan, oo hadda waxaad iga war sugayseen oo dhan ayaan meesha ku haayaa. Marka aan sii gudagalo arrimakayga. Waxaan u malaynayaa waxaan soo qoray inaad aragteen. Dadku qaar way la yaaban yihiin, qaar waa u bagayaan, qaar base waa yaa salaam. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa inaan shaar u soo geliyo bahasha, inaan idiin sheego waxa jira oo jira meesha ka jira. Waxaan rabaa xarunta cilmi baarista, hadalkayga si fiican u dhegeysta, xarunta cilmi baarista horumarka aadanaha, aad inaad idin dhegeysataan aan jeclaa lahaa. Xarunta cilmi baarista horumarka aadanaha aa lagu leeyahay meeshaan, oo loo soo gaabay magaceeda AC. Balba fiiri, iyo Xaliimo Yarey maxaa ku kulmiyey haddii Ilaahay kulmaa Galmudug? Su-aashu waxay tahay isweydiinta mudan: dadka nabadya nolol u shaqeeya ma yaro, dadka gaadmada ummadda gaadana ma yaro, dadka qarannimada ummadda Soomaaliyeed ku bahdilana ma yaro. Aada ii dhegaysta. Marka marba haddii qarannimada ummadda Soomaaliyeed lagugu bahdilayo, marba haddii aanan la ogolayn midnimo ummadda Soomaaliyeed oo mataqaana loo wada dhan yahay, waxay ku tusaysaa guubaabo kale iyo kurbaano kale inay meesha ku jiraan. Laakiin dadku ma dareemaan, aniguse waa dareemaa oo dhiiggay waxa igu jiro ooma maahane waa dhiig. Waxa bidinkayga ku jira oo ku shaqeeyo waa dhiig Soomaaliyeed. Marka dhiiggaa i kacay, dhiiggaa i kacay. Gabadha waxay tidhi, khayr Allaha siiye Soomaaliyeed, oo haddii ilaahay kuwadmaayo intay tagtay, maxay ahaato ii sheeg, ay maqashay baraambur ay iska soo goysay, i kacay dhiiggaa i kacay, i tegay 200 i tegay. Yaa Allah, horta anigu dhiigga igu jiro Soomaali waay, no ajnabi, ajnabi ma aha. Waxaan u hinliyaa dadka dulman dhammaan oo Soomaaliyeed oo islaama oo ashahaata baan garab siiyaa. Waxaan garab siiyaa ninka ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ninka ka soo horjeeda ayaan ceega ku qabtaa, bartaas baan ka ceejiyaa. Ninka midnimada ummadda Soomaaliyeed diidan halkaa baan ku dhagaa. Waa qodob kale. Waxaan sheegaa midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka ku dhex jira ee fadanaynaya na waa sheegaa, ma qarin oo kama baqo. Ninka raggaa mar buu dhintaa, mar labaad ma dhinto. Waxaan u hinliyaa calanka Soomaaliyeed oo garabka ii suran. Waxaan ka fogaadaa oon raalli ka ahayn qabyaalad, oon qabiilkayga aanaan ku taageerin, kaan ka dhashay ku taageeri maayo, kuna bogaadi maayo. Waxaan idinka rabaa marka dadkaani oo hayacda ah oo meesha uu dabka ka shidan yahay wada aadaay, maanta Galmudugaa kawaanka ii saaran la leeyahay ee hadhow tiran wixii la raba laga sheegi doono, anigu raalli ka bay. Waxaan rabaa isu tagga la isu tegay ee maamul goboleedyada isugu tageen waa soo dhoweynayaa, horena waa u sheegay arrintan. Xarunta cilmi baarista horumarka aadanaha waxaan leeyahay waa been, wax ka jira ma leh.
Wax bini aadama oo ka naxo ummaddan Soomaaliyeed ma jiraan. Wax ka naxaaya oo bini aadamkan ka naxaya Soomaaliyeed oo meel walba ku nool, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, ma jiraan. Waxay doonayaan inay marahabaabiyaan ummadda Soomaaliyeed. Cilmi baaris baa la sameeyey, wax ka jira ma leh. Cilmi baarista badda ma aragta miya? Iyadu baddan layska daldalahaayo oo Shiinayska isku tumaayo oo haddii la kulmaayo ma sheegto Carabta isku tumayso, macnaha ma arkaan miya cilmi baarista laguu sheegaya? Owda horta dalka may difaacdaa, diinta may difaacdaa, xay difaacdaa, xay sheegtaa horta? Meeshaas loo dhiga. Marka iyada waxaan rabaa marka inaan war kale ka hadlo. Xaliimo Yarey waxay meesha u tagtaan idiin sheegaa. Marka Xaliimo Yarey ida wixii loo dhiibta lahay wadda, waxay Farmaajo iyo Khayre u dhiibtay ay maha dhigi rabtaa. Dhiisha raran amba ratiga raran ee lagu furi raba Galmudug waxaa waaye Farmaajaan wadaa waaye ee wakti ha loo kordhiyo. Farmaajaan wadaahe ee wakti ha loo kordhiyo. Waxaan ahayn hadday Xaliimo Yaray waddo dhegtan ha lay fureeyo. Kow, waxay sheegayaan doorasho qof iyo coda. Anigu waxaan u maleeyey ooba ku saleeyaba inay doorashadaas qof iyo cod tahay in lagu qaban doono meel ka baxsan Soomaaliya. Aada ii dhegaysta, warkaygu war siriosa waa, warkayga war siriosa waa. Afgooye Shabaabaa haysta, Afgooye Shabaabaa haysta, irdow ka taagan yahay, webiga afkiisa u taagan yahay oo biyo ka caba. Balcadna Shabaabaa haysta. Hadda bal maqal, waa kan webigay kusoo dayhayaan dadka, asagoo kusoo fataha, asagoo beeraha shabiha. Hadda bal arag, asag wuxuu ku leeyahay qof iyo codaan qabaahu ku leeyahay. Meeshuu qof iyo cod ku qabaayo anigu haddaan idiin sheegaya, ewel ma ogeyn idinkuy, anaa idin caddayhayo. Meesha qof iyo cod la geyn rabo anaa oga, i weydiiya. Weliba dowlad shisheeyaa loo geeyo waaya. Haddaadna ogeyn, aqoon darro kugu filan baa ku haysata. Haddaad og tahana dee waadnaba ka hadlaynba. Aada ii dhegaysta. Marka baasha sheergareeya horta waxay tahay 9 qofood inaan la sheekaysto amba 19 qofood inaan la sheekaysto waa ka sharaf weynahay. Amba sheergareeya amba iska taga, laba mid yeela. Baasha sheerta ku qabta amba iska taga, ilaa raalli kama ihidiin waxaan sheegayay. Waxaa kaloo meesha yaalla qof iyo cod meesha lagu qabaaya hadda idiin sheegaa, si fiican ii dhegaysta. Laba diyaaradood aa la soo wadaa. Labadaas diyaaradood waa lagu daabulaa dadka oo nabadyo nolol ahaa lagu daabulaa. Hadda aada ii dhegaysta, wax soo socda ma ogdiin idinku, wax soo socda ma ogdiin, laakiin aniga i weydiiye. Horta doorasho qof iyo coda laguma qaban kara dalka oo anaa ogtaas xaqiiqo waayo. Waayo Afgooyaa Shabaab joogaa, qaraxuna 12 13 mara. Haddaba malqale Afgooyana waa soo dhaafiya, Balcadna waa soo dhaafiya oo caaliyaalay cawana ku hoyaaya. Aada ii dhegaysta, warkayga dhegaysta, Soomaalaay dhegaysta warkayga. Dowladda Qatar, dowladda Qatar aad dabada ka riixaysa arrintan, lacag badanayna ku baxeen.
Diyaaradana dadkaas la saara, waxaana lagu soo dooraha waddanka Qatar. Qof iyo cod ahaa saasay ku imaahay. Kaarana beeno hobugana waa la samayhaa. Anigoo Cabdullaahi Wadaniya haddii ilaahay kulma ima sheegtino, sawirkaygaa lagu dhajaa, waa codeeyaa la leeyahay. Farmaajo unuu codeeyey, aniguba kaala ka saar wir ha mucaaradaan ahay iyo Xamar anaa iskale iyo waa dhammaatay sheekadeed, waa hee dhammaatay. Ugaasaa ii duuban, yaa ugaasaa ii duuban, wabaraan ahay. Bahasha waa iskala tagtay iyo waramaa wata. Waxaan idiin sheegaa, dadku wax ma oga, qaarna wax waa og yihiin. Horta gobolkii wax og waa la dilow haaya. Gobolkii wax og ee dowladdaana meeshay wax u waddo og waa la dilaa. Farmaajo isagu wuxuu aaminsan yahay inaan madaxweyne kale imaan karin, wuxuu aaminsan yahay waay. Aad ii dhegayso, isagu doorashadan raalle ka maaha. Doorasho qof iyo coda xataa, wallaahi bilaahi talas udhaan ilaahi maaha. Farmaajo raalle ka maahan. Ujeedkiisu waxuu rabaa Siyaad Barre xoogow ku qabsaday, xoog ku qabsa isleeyahay oo islahaay. Laakiin bahashu markay shanta maamul goboleed fadhiisteen ay ka fashilanta. Aad ii dhegaysta, markii la arkay inuu baahasha dagaal bilaaba rabo ee beraleesu afaysanayo, waxau hadlay ninkii lalahay Khayre. Wuxuu yidhi doorashada waa inay wakhtigeeda ku dhacda how. Waana ogaheeda inayna ku dhacayni doorasho wakhtigeeda inayna ku dhacayn. Anna waa ogaha, usuna waa ogyaheeda ee dadka la siraa. Wuxuu yidhi niyo waa caddahay, Khayraa lagu yidhaahaa hadal afkaaga weyn furo, amar anaa ku siiyey, doorashada xilligeeday ku dhaceedheh say u kala jabaan. Macnaha fikradi laga hadli rabay hadda waa lasoo afjaray moogta. Fikradi laga hadli rabay ee maamul goboleedyadu ay kawaanka soo saari rabeen waa laga hadlo, waa lasoo afjaray. Haddana maamul goboleedyada laftigooda lasoo afjaray. Waa uyuku ma oga, marka anigu waa oga. Weliba Farmaajo wuxuu ku oy rabyaa ou aad ugu oyyahaa ou hoosta ka seexaha Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen. Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen aaday isugu dhow yihiin iyo madaxweyne Farmaajo. Baasadho laho faraq buuxisna waa loo ballan qaada. Bahashuna 2 sanay ku dareen amba hal sanay ku dareen, waad arki doontiin. Kadibna qadaraa soo faragelays. Bahashu waa garbarrarantaa marka, waa garbarrarantaa marka. Dani iyo Axmed Madoobe meeshay qaraabada u raraayeen ayay ka laga rabaa. Bahashaan waa hallaysantaha, geeddaanu caanabeelay ku dhowda. Ninkii siyaasi yahay waa rajo dhigay, usha waa dhigay. Siyaasigii usha wada jiray ee mucaaradka ahaa ee Farmaajo ku gafuur dhabi rabay beriga usha waa dhigay. Aad ii dhegaysta, hadda ha dhigya ma xumee, meel xumo u dhigay usha. Mucaaradkii meel xumo usha dhigay. Waxaa ka mid a, ma aragteen Muduloodoo shiraay? Shirkoodi waxaa la geeyey niman Mariixaan iyo niman Majeerteen. Asaa waxaa la yidhi waa tolka. Ugaaski waayeedda, ugaaskiyaa Mariixaan iyo Majeerteen iyo soo aruuriyey oo wuxuu yidhi kuwaana tolka waa. Asaa Muuse Suudimahay ka booda. Asa wuxuu yidhi nimanka anugu maba aqaanba. Walegay tii ka dhacday, tii ka dhacday oo kale weligay maba aragba taasoo kale. Waaba ii dhimanta ilaahaygu, wallah waa ii dhimanta. Hal saaca qosla wallahi. War sheergaree 60, war 60 qofoodaa tiiri nacallaa shaydaan ku yaalay ii sheergareeye caalam.
War ii sheergaray baasha, laa ilaaha illa, madaxtooyada gaarsiiya. Bal yaabaa haystay niman Mariixaana iyo niman Majeerteena iyo saddex Murursada. Horta saddexda Murursada waaba gartaba, laakiin inta kale oo dabakariixa ahow iimaanku wato aan la yaabo anugu, amba ugaaska aan dhehe inya waday owse uu sii wada u gogoshiyo, wuxuu u dhex geeyey niman Abgaalahoo hadda mataqaanaa isugu tega meesha. Waxaana maqan gogoshaas, waxaa ka maqan adeerkii. Adeerkii ma joogin horta, adeerka adeerkiisna ma joogin horta. Waxaan leeyahay horta nimankii gogosha la keenay niman lagu bahdilaayo, niman lagu bahdilaayay ahaayeen horta, niman lagu bahdilaayo ay ahaayeen. Farmaajaana ka soo shaqeeyey. Marka meel laysugu tegaya haddaad aragto, hal haddowna ku lahayn afarow ku leeyahay Farmaajo. Aad ii dhegaysta, amba oy, amba qayli, amba mataqaana muxuu ahay laamiga dhagax ku gooy, amba taayar ku gub, aday kuu taalla ay dhoonkeen. Farmaajo wuxuu kaa haystaa odayaala dhaqameedka kow, wuxuu kaala soo wareegay haweenkii aad qabtow kaala soo wareegay labo, wuxuu kaa galay dhaqaalaha saddex, wuxuu kaa xayiray dayuuradihii afar, inaad kulantana hooyada ahay kaa taha hooyada, inaad kulanto ood isu keento ummadda Soomaaliyeed habartahay kaa tahanku. Adaa qayaana ku socda, adiga Mudullood sheeganaya ayaa qayaana ku socdaba. Saa maxaa jara dheh, ishiis laga gartaa ushiis lagu tumahaa layidhi. Haddaad wada dhan tihiin ood niman wada tirsan aad tihiin oo wada dhan tihiin oo Abgaalyo adeerkii iyo adeerkii kale aad tihiin oo yaryarkii laga tirada badnaay aad soo aruursato, beriga laguma haweysteen ee laguma keeneen nimaan la aqaanin oo haddii la kulbaa Yurubtan kusoo indhabeelay oo aalkuluustaa inta lagu keeno laguma dhehe tolka waay. Hadda ma maqlaysa? Balaaya waxay ka dhacdaa hal iliga ma leh lama kala geey, ilig dhadhan lahoo luqlulaysaa halkaas ka taagan gibiga horoo dhan. Waa 80 oday, waxaa laga waday 50 odayaa laga waday. Arma maqlaysaa? Marka odayaala dhaqameedkii iyo siyaasadda hadday isaga kaa daran yihiin, waxay cero lahay kaalaya waa maha dheerti faashood waa hayaacda waa baasho yaa. Marka waxaan leeyahay waad dhunsan tihiin, dad dhumaad tihiin. Nimanka bahdayda heer Habargidir waa tashadeen, waa tashadeen. Ma Cadaado iyo haddii la kulmaa meel walbay tageen, way wada fadhiisteen, maamulkooriyay dhisteen. War nimankan Abgaalahow oo aan ka dhashow, yaa dekedna ma qabtiin, war eelaboorna ma lihidiin, war dhaqaalana ma haysiin oo dhaqaalihiina waa la canshuuraa. Muxuu ahay ii sheeg, muxuu ahay ii sheeg, ugaaskiinina waad aragteen mahow idin dhigay, oo haddii la kulma imaamkii mahow idin dhigay waad aragteen, oo siyaasad isku shaaggii shala ku xasuuqay ee Etoobiya kuu soo hoggaanshana waa kaasaa maanta ku eedaynaya. War xaggeed caga dhigan rabtaa? Ilaah baan kugu dhaariye, bal Abgaal Ismaanow, meeshaad u socoto ood kuu suntan waa xaggii? Waxaad gabtay badgalkii, waxaa kuu dheer qarax, waxaa kuu dheer laaluush qaate, waxaa kuu dheer tuug tuug dhalay. Bal waa yahay, qur-aankii aan naqiinay ma la soo baxnaaho meel ma fadhiisannaa oo miisugu yeernaa Abgaali adeerkiiyo adeerki kale miisugu yeernaa oo miisu keennaa oo sadaqada ma la baxnaa oo dad Alla ku xiran ma noqonnaa? Saan tala maaha. Warsaan odayaalo indha ku caaraa oo Yurubtan aalkulista ku noqda in laydiin keeno oo idinka idin matalaan, Ilaahaygu og, anigu xaaddaa ikaagacda xaadda.
Xaaddaa i kaagacda wallahi, beenaad u qabtiine. Xaadda say ii kaagacda waa yaabtaa. War maanaa dhidha, waa noolahee, dad noolaanba ahe, dad magac lahaan ahay, dad dowladda wax ka soo noqdaan ahay, dad sharaf iyo cisig lahaan ahay. War maxay tahay dacfaluujiskaa? Waxaan dacfaluujiskaa xay tahay? Ya ma Farmaajaad iska celi weyse? Waa hoogtiin. Ma farmaa kaalay, waxaad leedihiin 388 tignika oo yaryaraad leedihiin. Suugaguna waxay dhan tahay haddii ay ku ma haddaan xisaabay, maxuu ahay ishaag, 80, ya 80 suug baad qabtiini. Ma Farmaajaad iska celi weyse? Waa dhimateen. Ciidanka ugu xoog badanaadsa leedihiin, asaad beriga gogol dhiga karina, gogolma dhiga kartiin, waa gablalteen. War bal fiiri waxaas. Horta Abgaalow, markii lagaa helay nin doqona adaa lagaa helaa, nin geesigana adaa lagaa helaa, labadaba waa kuu qora. Anigu sida ogaadeenkaa taha burubiya, Ogaadeenka waxba ma doorti. Ogaadeenyaa ka badan, tiraday ka badan yihiin, saastay taha ayaga isdil. Abgaalna waa saas. Cajiib walla, adduunyadan waa iswadaa. Horta Daarood waxaa ku jira Ogaadeen. Haddii ay ku idmayaahu nimankaan la leeyahay, nimankaan Hawiyana Abgaalaa ku jira. Marka waxaan rabaa marka sagaalka Abgaalow, intaad Ilaahay ka baqdaan oo rasuulkiis ka baqdaan, walaalihiin iyo adeerkiin fiirsha. War Habargidir fiirsha oo hanacina, waa walaalkiini, oo adeerka fiirsha oo ahalka fiirsha. War Abgaalow, saan isudhaan. War Abgaalow, kaligaa wax maahid. War dalka waa lagula leeyahay. War adeerkiiaad ka tagtay oo walaalkiiaad ka tagtay. Hadda fadhiga Habargidir walaxaad ka leedahay Abgaalow? Waa haddaad aqoon leedahay. Fadhiga Habargidir iyo gogosha Habargidir walaxaad ka leedahay? Inaad iyo tagto wax maamushaa lagaa rabo. Intaad tagto inaad wax maamusho aa lagaa rabay. Oo walaalkaa xalay waa soo jeediyey, habeen hore waa soo jeeda, habeenkii horreysa waa soo jeeday, Habargidir waa soo jeeda. Inaad iyuu tagto u naxariisato waa gara weyse. Fadhina ma qabsan kartid. Haddana kaaga daran, waxaa kaaga sii daran ceebta yaa niman indho ku fiishlaa oo Daarood Ismaaciil ahaa lagu keena, asaa lagu yidhi nimankaanaa ku matala. War horta balaaya say ku haysato. Yaa waxaa la yidhi, moogtahay dadku maahmaayo beebeena ma maahmaahaan. Wuxuu yidhi aqle Daaroodyo indho quraayo saad u aragta uma taallo hawshu, waa ka duwanta. Aqle quraanyo iyo aqle Daaroodba saad u fahanta waa adag tahay. Adigu dowladnimaa kaa maqan Abgaalow, dowladaa lagaa jeexaa. Waa ogah anigu, anaa idinla dhashay, waa idin aqaan, anaa idinka dhashay oo idinka saay. Dowladaad rabtiin, canshuurta waa bixi haysiin. Arbal maqal, ninka tuuggaana dowladow idinkugu jiraa, ninka qaacib waddankaana dowladow ku jiraa, ninka qaadicu dariiqaana dowladow ku jiraa. Arbal fiirsha, ninka xalaashaana oo xalaal miiratigaana laamigow yaallaa, waa la waraa, waa la dilaa, ilaa waa daacadi. Ninka daacaddaa waa la dilaa, ninka dilaygaana waa la soo dayhaa. Horay arrintaa u ogaada. Xataa waxaa jira Abgaal nimanka la yidhaahoon ka dhashay, niman lagu beddelay Al-Shabaabaa jira. Al-Shabaabaa iyo laga dayay xabsiga aa lagu beddelay niman Abgaalahoo masaakiinahoo jidka mara. Arbal maqal, marka idinku waxaasoo dhan ma ogidiin, laakiin anigu waa oga. Anigu shabaqa meeshay ka dhigaan shabaqeena kalaan u dhigaa.
Intaasna xaadiga soo gaarta mataqaanaa. Intaasna marka aniga mataqaanaa, maasha Allah, isbitaalka ku dhashay waxaa ay soo bilaaba Mariixaan. Mariixaanay soo bilaaba. Marka siyaasadda mahaasan ka keeno, bahasha meeshaasan ka keeno. Horta nimankaan inaan la tirji karo oon ogaa karo meeshay ka socdaan iyo meeshay u socdaan iyo danta ay leeyihiin, wax badanaan ka oga. Anigu isbitaal Martinaan ku dhashay. Kow birimo waxaa korkayga taabtay yaa islaan Mariixaan ahayd. Macnaha geesinimada iyo dhiirinimada Abgaalna waa ka keenay, Mariixaankana waa ka keenay. Taabashadaa lay taabta kaliya. Waxaa runtaana waa sheegaa, ka leexleexa maayo, beentana xagga iga dhig, maba waxba ku fale maayo. Aada ii dhegeyso. Abgaal talo iyo tusaalo maanta ma haayo. Habar Gidirti talada haysatay ee meesha ku haysatana iyo loo tega looma kaalmayn, waxna lagama weydin arrimaha dhacay. Mudulood xow uu shiri waayey? Jawowda adaan kaa rabaa, muwaadin. Mudulood xow uu shiri waayey 50 oday oo hoteello la seexsho oo lacagtaada laga biilo beriga marka Mudulood ha matalaana la leeyahay? Aniga meel loo socdo ma aqaan, meel loo socdo Abgaalse meelo u socdaa. Weliba Mudulood nimankay la yidhaaho dhamay saamayhaya arrintaas, ceebtaas iyo lama arkaanka. Saddex hoteel ayay ku jiraan odayaalkaas. Inaan idiin soo gudbiyaabay haysaba. Saddex hotel ayay ku jiraan. Waxay cunaan waxay cabaanna waxaa laga qaadaa marasta Soomaaliyeed ee Hawiye u badan ee Muqdisho degan. Gibigoodna waa qayilaan, laakiin beryahan xoogaay waa ka elduuftoo dibaabkiiyaba dabada ka galowhaa odayaasha. Haddama maqlaysa? Marka waxaan idiin sheegaa, taladu mar bay idin hursan tahay. Intaad timaadaan oo tashataan oo walaalihiin Habargidir u yeertaan, saan tala maahane siyaasadda meesha loo wajahayo keena. Waa diideen, sow maaha? Ha ka dhigan weligaa colaad Habargidir, Xawaalana ha ka dhigan, Daaroodka kalena ha ka dhigan, Mariixaanna ha ka dhiganin. Bal adigu ismiisaami, bal ismiisaami, isfiirfiiri, adaa cadow isku ah. Ninka wax dila waa Hawiye. Idinka ma aragteen nin Daarooda oo laamiga yaalla oo la dilay? Ma jiro. Nin Daarooda oo Muqdisho yaalla sheega, soo qora, hebel hebel waaye idhaha. Malakamawd caadi oo sabcoolayaha dila Daaroodka, malakamawd caadiya. Annaga iyo Raxaweyn dhimashadu waa afka horana. Raxaweyn iyo Hawiye dhimashadu afka hore waaye. Raxaweyn waxay u badan tahay kuwa isqarxiye oo balaayaaho oo dhahaya jinnaan gelaynaa. Yaab la arag Raxaweyn jinna waddo weligay ma arag, waa wax ii dhimo. Raxaweyn jinna la roorayso jinno Ilaahaa jinna ii haay maana iima haysa, adigu qarxisna iskuma haayo. Ee waxaad yeelaysiin horta raalli ahaadha, raalli ahaadha. Waa laydin duufshay, dad duufsanaad tihiin, dad dhunsanaad tihiin, dad aan mataqaanaa muxuu ahay aan dareemaynin xanuunkaad tihiin. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan adigu sheeg nin Raxaweyne ee culamo ah ee wadaada oo meel intuu fadhiistay tala soo jeediyey ee laysku raacay ma jiro. Nin Mariixaana Oo taladiisa la yeelo waa jiraa, waa jiraa. Nin Mariixaan oo taladiisa la yeelo waa jiraa. Nin Majeerteena oo taladiisa la yeelo lawaa lama heli, waaga lama heli, waaga lama heli. Mid meelay isaga egyihi marka Majeerteenka iyo Raxan Weyntaa meel yar iska eg. Waxay isaga eg yihiin amarku taaglaynta iyo gunufgunufta iyo ororodka, waxaasay isaga eg yihiin. Ninka Mariixaan intuu kuu fadhiisto oo kuu qayilo oo cawada go'aan soo saara, go'aankaasna kama naqdo. Ninka Mariixaan kamaba naqaniyaba. Hadday tahay dilid kama naqayo, waa kii ku dila. Hadday tahay xirid kama naqayo, waa kii ku xidha. Usoo fiirso, usoo fiirsada, weligood saas waay. Kudheere Mariixaanka ninka uu cafiyana waa cafisan yahay, dabeecaddaasuu leeyahay. Habar Gidir wax yar calaamad meelay kay leedahay iyaduna. Wiilkeeda yar hadduu yidhaha wejiga Ilaahay la taaba maayo qofkaan, waa la dayhaa. Albarfiirsha Abgaal horta talaaba iska dhaafba warkiisaba. Abgaal iyo Majeerteen iyo taladoora horta xagga iga dhig. Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Ismaqalka bini aadamka wax ka fiican ma laha, wallaahi been baad u qabtiin. Wax bini aadamka ismaqalkiisa wax ka raaya wallaahi inaysan jirin. Ismaqal haddaad maqashaan waa dad tawfiiq ah, dad tawfiiq ah waa. Hadda haddaan ku weydiiyo oon ku idhaaho war nabad iyo nolol xaad ku taageerta beriga, haddaan ku idhaho cawad, haddaan ku idhaaho, jawaab saxa iima haysid. Aniga qof iyo codaan rabaa doorasho, adigana qof iyo cod doorashaad rabtaa, inay xilligeeda ku dhacdaadna rabtaa, anna waa rabaa, laakiin heli maysid. Hooyadaahay kaa taha. Anigu ma diidin hadda, ma diidin anigu, dantaa diidayso. Anigu ma diidin qof iyo code, dantaa diidayso. Waxaan 4 sano waxaan laga soo shaqaynay sanadkii koobaad oo Farmaajo usan ka shaqayn, sanadkii labaad usan ka shaqayn, sanadkii saddexaad usan ka shaqayn. Ebow iyo abay ma ka shaqayhayaa idoo 6 bilood hadda ka dhimanta? Ilaah kuu dhaariyey, maya, ma ka shaqay karo. Been laisu sheegahay. Ninkan laba mid ha la yeela. Marka anigu waa iga talo, tala iga taha, maadaama doorashadii lagu timiday, asagina uu ku dheggan yahay kursigii, ile meesha laysdili maaye. Waxaase la yidhi macaanu macluul, waxaa la yidhi mataqaana isheeg dawaco meeshay mac ku barata macluulaha ku disha. Inaan labadi sano amba sanadkii ugu darno oon annagu sabarno waa maado. Inaan Farmaajo ka dadayanno iyo kooxdiisa aan iska diladilaynano waa maado kale. Wuxuu dhexeeya waa dhibays, waa laysku dhibaa. Wuxuu dhexeeya waa dhibays, waa laysku dhibaa. War 200 tiina sheergaleeya bal, horta gaarsiiya bal, horta gaarsiiya bal. Anigu waxa waaye waxaan jecelahay aniga midnimada ummadda Soomaaliyeed, wax kale anigu ma rabo, dan kalena ma lihi, dunyo kalena ma ilaaliyo. Hadda bal fiiri, nimankaani ma fashilmin, laakiin waktigiyaa ka dhammaaday. Yaa nimankaanu ma fashilmine, waktigiyaa ka dhammaada. Shaar ha loo geliyo marka nimanka. Waxa waaye dhogortayaa laga dilay, niman Soomaaliyeed waaye, nabad iyo nololee baxeen. Marka xoogay ha loo qafiifiyo, ha loo qafiifiyo, maadaama anigu jeclay in la jiljilo, laakiin xoogay ha loo qafiifiyo, because ba in la dagaalamaan diida. Anigu waxaan diidaa Inuu dagaal ka dhaco, in Xamar wada qaryabaanto, inay xabadu dhacaan, waxaasaan ka roora, waxaasaan ka roora. Marka hadduu walaalkay ii gara waaye 4-tii sano doorasho hadduu qaba waayey inuu iyo iisoo bandhigo oo yiraa warsaan wax ka yeelnaaniyo macallah shaydaan ku yaali Cabdullahi Wadaniyow, yaa maxaan ku darsan karaa, maxaase iga dhimi kartaa? Dowse ila tashan oo iska wata doorashay qof iyo cod a dhacays, taa waa dabaalnimo. Farmaajo ha kasoo noqdo, Farmaajow ka soo noqo, waddada madow ood hayso ka soo laabo, wadaninimada aan isugu nimaado, midnimada ummadda aan isugu nimaado, war dalka aan difaacno. Nacala shaydaan ku yaal, madaxweynuhu joog. Waxaan kuu sheegaa oo kale, anigu dan kuu maahan. Fikirkiisa maad isbaaro u dhigaa Farmaajo, fikirkiisa aniga isbaaro u dhiga maa. Hadalkayga dhegeyso. Fikirka Farmaajo midaan ku caanamaalayna ma ahan. Waktigiyaa dhammaaday. Yaa mogta nacasnimo lama raba iiday. Horta fiiri, dabaalnimo lama rabeed. Farmaajo waktigiisi waa dhammaaday ee xaan ku bedeli karnaa? Horta igala warraniyo, dooddu ha ahaato, war maxaan ku bedeli karnaa Farmaajo? Mase asagaan sii dooranaa? Warku ha ahaado. Horta aniga hayla soo marin luqluqyada, hayla soo marine, lifaan ka hadlow hayaa, ila soo hadalniyo. Ma maqlaysaa? Aniga qulbasareed ma rabo. Aniga gabar yaroo la qulbasaraysaa mihi, nin laaluush qaatana mihi, waa ka magac weyna. Horta macaanigu ha ku dhaco. Farmaajo waa qabiiliista, asagay u taalla. Farmaajo hadduu qabiiliista yahay, asagay qusaysa, aniga ima qusayso, shuqul ku bari. Anigu inaan doortaan ogahay hal sano, halkii sano kadibna aan mucaaradaan ogahay, wax kale ma og. Waxaan ku mucaaradana waxay tahay ummadda ha la simo, ummadda ha sinaata, sinaamayso. Ummadda yaa la dili, waa la dilaa, waa ka tacsiyeyha. War ummadda yaa la xasuuqan, waa la xasuuqa. Waxaan isku hayna taasay ahayd. Waxaan aniga Farmaajo ku kala boodnay waxay ahayd, war ummadda tacsiyada aad daldalaysa iska daaya, difaac ummadda iyo difaaci ma karo ee iska dhiibay madaxtinimada dhiibi ma karo. Hadda bal fiiri, weligaa adigu cunug ma adeegsatay? Adigaa life iga fiirinay, cunug yaroo adeegdiida oo dhibloowa oo aad u dhib badan, adeegdiid biyahu kaa laayaha layidhi. Markaad hawsha u dirtaba biyuhu soo qabsanaa, wuu cabayaa. Maantoo dhan biyo uma baahno, xoolaha iyo adeegaasuu diidaya. Hadda Farmaajo madaxweynahaygana waa, laakiin waa adeegdiid. Ummaddan hala difaaco maya, dalka waxa loo kordhiyo asagu waa keena fikradda. Asagu dirbi ha la dhiso, taalla ha la dhiso. Haddaba maqle, dirbi ha la dhiso, taalla ha la dhiso u keeno, waxba tiri mayso waxaasoo dhan. Dadka ha la dhiso aan dhiidhi aniguna. Anigana waxaan idhi, war derbiga dadka dhisaaya ha la dhisaan. Yaa wadaninimo ku dhow marka? Marka wadaninimo anaa ku dhow. Dadka hala dhiso iyo dalka hala dhisaan isku haynaa. Dalka dada u baahan yahay, soo ma? Ilaa adigu kaligaa waxba qaban kartid. Dadka hala dhiso horta, Mariixaan iyo Hawiyaha laysu keeno, ha la heshiisiiyo, waxay kala mareen ha layska tiro, ha lays cafiyo, ha laysdhex galo, ha lays dhudhunkoodo. Qarannimadu markaas aan ula tagno Somaliland, Puntland aan la aadno, gobollada kale aan soo xeraysano. Yaxaad u diidaysiin? Farmaajo waa iga diiday. Farmaajo waa u qoray, weli waa qoran tahay, qoraalkaygu waa cadyahay, sareexan u hadla. Marka lama ogola dadkan in laysu keeno, lama ogolo dadkan in la bililiqaysto oo la dhaco Oo la yidhaahdo maxuu ahaa ii sheeg, lacag hebelaan noo koronta iyo macnaha dollar baan helna iyo faankaas iyo faataadhugtaas waa lagu yaqaan. Adigu Mariixaan aan faanay weligaa maaragta laba derbiyow dhisaa waa faana berigoodha, taallow meel ka taagaa berigoodha waa faana, dhuusadiisaa laga joogi la'ya. Arbal fiiri dhibka waa baxaa. Haddana wuxuu leeyahay meel hebelaan tegay uu leeyahay waa faana, diyaarad hebelaan dad ku keena waa faana. Arbal fiiri madaxtooyadaan mataqaanaa nimanka eriya waa faana, waa faan, faan waa faana, faan ya dhuusay wadaan. Marka faanka ya dhuusada Mariixaan wado maan fiirsanaa? Marka waayahay ma fiirsanaa? Fiirsamayna Soomaaliyaanna annagu Bajeerteen, Hawiye, Isaaq ma fiirsan karno waxaas. Laameeray nala tahay, laameeray nala tahay. Derbiyaan dhisaa, garoomaan dhisaa, yah yah yah, macnaha dadka dhis, dadka, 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 oy xayawaan, dadka dhis. Dadka markaa dhistaa dalku dhisma. Macnaha ma ahan Xasan Sheekhaan meel ku raacdayha, macnaheedu ma aha Soomaalinimaa isu timid, ma aha. Sheekh Shariifaan caaya ma ahan Soomaaliyaan isu keena, ma aha. Arbal fiiri yah, Daniyaan caaya Soomaalinimo maaha. Axmed Madoobaan eriya Soomaalinimo maaha. Waxaasoo dhan isku soo wada duuba waxay isugu imaanayaan waa fashilanta. Ma fashilmine, waa dhimatay, ma noolid. Ma fashilmin, qof noolaa ta, laakiin waa dhimatay. Haddaan ku yidhaaho wax fashilmay waa ka daran taha. Waa fashilantay haddii lagu yidhaaho waa naxa cunuga. Waxaa la yidhaha moogtahay cunuga haddau kufo, aa kan waa kufo waa dabaala haddii la yidhaah waa niyad jaba. Marka Farmaajo inuu niyad jabana ma rabo oo dalka kursigii ku fadhaa lagana jiidiba karo oo 6 biloodaa u dhima, waktina uguma dari karo oo masiibo qaranow faraha la gala. Waxaan la ansixiyey ay xildhibaanadu la roorayaan beriga waa ka shallaayeen. Qof iyo coday ansixiyeen, way ka shallaayeen. Waxay ansixiyeen dekado la dhiibay bay ansixiyeen, way ka shallaayeen. Waxay ansixiyeen khayraadkii badda ay dhiibeen, ay saxiixeen, waa ka shallaayeen. Waxay ka shallaayeen haddii la tuba kalluunkii ka shallaayeen. Waxay ka shallaayeen muxuu ahaa ii sheeg, shidaal baaristii ay ka shallaayeen. War waxaa bal arag, dalka waa boob, dalka waa la kala boobow haya adhoqodana ka boob doqonyo ya dalka dal la boobaya waa. Qof Soomaaliya oo xalaala lama hayo, qof Soomaaliya oo xalaala maanta lama hayo oo dalka iyo dadka u damqanaya diinta ma jiro. Jaabkau ka damqana, jaabkaa walaalkiisa, jaabkaa ahal u ah, ninka walaalkiisana wuu raacdayna, ninka walaalkiisana wuu raacdayna. Midna aadi kugu daro, ninkaan haddana hogaamiyo oo Farmaajo la yidhaah, walaashii la dhalatay oo ku habarya odaya iyo naagtiisa u maslaxi waay. Ma ninkaasaa markaa hadda aad ka sugaysiin inuu doorasho qof iyo coda idiin qabto? Intowse geeyaha doorasho qof iyo coda Balcadba tigi ma kariyey, Afgooyeysa tigi ma kariyey. War ninkaan maa nagowna waala. War halayla taliyaa ragga la yidhi, halayla taliyo. Anigu dhiiqaan ku dhex dhacay u malaymahayna arrintaane, niman baa igu raacaye la taliyaashiisa oo mataqaanaa labada gelin xaarkoora cuna kula talshay baktigaane ha layga samata bixiya la dhihi maa, waa doqon. Wuxuuse yidhi nin baa warramay, wuxuu yidhi dagaalaa la galay. Wuxuu yidhi allow doqonay haygu kaadilin maalin diriireed oo dagaal jiro waa idilatay caku doqonay.
Haddaba maqlaysaa nimanka beriga la taliyey oo kula taliyey qof iyo cod ha ka dhig waddanka, waa niman habeenkiisay u qayilaayeen, ay marqaameen, ay soo alifeen. Waa horta si fiican ay dhegaysta. Dhalla qabriyahaa lagu cabay, marduuf jaadana waa la liqay. Go'aanku wuxuu ku yimiday horta beelaha Hawiye odayaasha ha laga soo xaniyo qabto, nabadoonnada gacanta ha la soo geliyo. Waa loo marqaama ciddan. Marka bahasha marka laydin marqaama ma dhaweyna yaheed bahasha waagayo idinku baryin. Hadda bahashu wiskiyaa laydin cabay, Red Bull aa lagu danshaa. Marka bahasha si fiican bay ay idin dhaarsantaha, bahasha si fiican waa laydiin qayilay. Marka Farmaajo waa idiin qayilay, laakiin qayilaadiisa xabad kuma dheefinoo waa fashilmay. Wuxuu ku fashilmay wax kale kuma fashilmay, qof iyo cod. Dirbi waa dhisiyey, eelaboorki waa dhisiyey, hawadii dalka waa soo celiyey. Haye, muxuu ahaa isheeg yah, dad xidhxidhanoo maxaabiisahoo habartoor iyo adoogoorba arag ama nin iyo naagtiisba la kala waamaanto way su keenay. Horta waa raayaa, markaas waa ka raayaa. Dhaqaalaha beenta waa kordhiyey, waana been kama jiraan oo Ilaahay gu akoonnada hadda haddaad tagtiin oo maanta aad tagtiin, mataqaanaa beyle aad u tagtiin, axaad haysaa tidhaahdiin, waa fooriha gacnahaa lala gashada, waa la gacmaysta, wax yaalla male. Doorashadaanana lagu soo wadaa, doorashadan aa lagu soo wadaa. Waxaa idiin soo heray idinka intaad fikirtaan ood meel fadhiisataan. Waxaan u hayaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan. Horta maamul goboleedyadu idinku burogaar u tuman waa, bal dadka Muqdisho deganow, dadka balaayada haysata waa idinka, dadka laamigu ka xelayhana waa idinka, dadka maqaamkii magaalada Muqdisho weysna waa idinka. Aada ii dhegaysta. Waxaa dhiban goboleed maamul goboleedyada ma aha, waxaa dhiban waa magaalada Muqdisho dadka degan waa. Waxayna u kala jabeen saddex, saddexay u kala jabeen. Farmaajo Tahliil u qaybiyey bulshada shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Guri la arkaba dhalla dhalla tahliilaha sulan, jiq ma dhihi karaan. Arbacaa loo qaybshay, idaa loo qalay, walaxay ka hadli karaan beriga ma laha. Ninka hadlaya ee Farmaajo maanta dhahaya saaya saan waaye waa ninkii ka badbaaday kaliya ee Hawiyuu badbaaday. Anaa ka mida ninka ka badbaaday waaye. Beriga Farmaajo nin iyo ka hor yimaada war dhihi kara ma jiro oo aniga ahayn, ma jiriyo. Gebigoor waa eber. Iyo Cabdullaahi Balwaan, Cabdullaahi Balwaan, aniga iyo in gaaban waa. Aada ii dhegaysta. Marka annaguna runtaan sheegnaa oo been ku leexleexamayna, dadkayna runtaan ka sheegayna, weliba u qari mayno. Waxaa meesha yaalla doqonsanaa kuma laho bala ku gasha yaa doqonsan. Waxaan idiin sheegaa marka doorasho qof iyo coda waa rabaa, adiguna waa rabtaa, laakiin dhici mayso. Doorasho dadbana waa la diiday, waayo dalkan meesha u socda sheeg, cadday hee, soo cadday meeshau dalkan u socdo, soo cadday. Ma qadaraa dad soo doorahaysa? Qadaraan sugaynaa miya? Maya, maya, maya. Ma waxaan sugnaa? Ma Turkigaan sugaynaa? Yah, Turki maa wax laga soo dooraha?
Wax noo sheega bal, raalli ahaada, idinkoo raalli, wax noo sheega hadde. Waa fashilanaya, wax noo sheega. Fashilanaya, wax noo sheega. Calankii Soomaaliya in la badbaadshaa la rabaa. Ma Turkiyaa noo badbaadihaya mase Masaraa noo badbaadihaysa? Masar waaba iska buubine, Masar biyo xele, Etoobiyaana badbaadihaysa umalaya. Ya Abiy Axmed baan u yeeraynaa, madaxtooyada muga yeernaa Abiy Axmed hanala taliya. Wax noo sheega hadde. Way dhacaysaa. Maxaa dhacaya? Laa ilaaha ila Allah. Waxaan idin hayaa marka arrin yar oo sir ahaan idin hayaa. Waxaa isu tegay ugaaska iyo imaamka iyo Farmaajo habeen hore. Warka sida laygu soo gaarsiiyey, ugaaska, imaamka iyo Farmaajo, warna macnaha maxuu ahay ishaag, dad gaabanaana ku jira meeshaas. Aad ii dhegaysta marka. La taliyaha Farmaajo ayaa wuxuu soo qaatay arrin la yaab leh. Waxaa la yidhaha horta qof iyo cod haddii la yidhaah bahashu ma gaarayso, wakhtigeedii waa gabagabo. Laakiin maamul goboleedyada Axmed Madoobe horta 2 sanaa la siiyey. Labada sano oo Axmed Madoobe la siiyey wuxuu ku dhegan yahay haddana hal sano ha la siiyaa la yidhi. Aada ii dhegaysto. Daniyaa kuu soo heray. Dani meel gooniyaha loola baxaa. Waxaa la leeyahay dowladdaa taageer, waxaa rabtana waa heshay. Aada ii dhegaysta. Labadaas meelba ku dhacday. Ilaa waa niman Daarood oo war diidi maayaan. Ninka kursiga ku watana waa nin Daarood. Hawiyaa kuu soo heray, Yacmooga iyo Raxan Weyn. Laamigay cagacagay haayaan, laamiga ay leefayaana ku yidhi si kale buu taqaanida ay laamiga leeyihiin. Ilaa cag kalay haayaan male. Hadday diidaanna afkaa laga haraataa. Hadday nimanka Hawiye iyo nimanka Raxanweyn war qidhi qidhi ka keenaan, afkaa laga tuma weliba. Maanta iga qora, maanta iga qora. Hawshaani way socotaa, way guda galeen. Ugaaska iyo imaamkana waxay yidhaahdeen Abgaal nimanka la yidhahan un ku cakisi karnaa, Abgaal nimanka la yidhaha aan cagta ka hoos mari karnaa, laakiin Habar Gidir mataqaanaa ima sheegtiro iyo dadkaasi xoogay aniga ha laygu hadlaygu horta, anigoo madaxweynaha ha laygu hadlayo wuri Habar Gidir. Horta Abgaal qofta celi karta bisaa la rabaa. Imaamkii iyo ugaaskii iyo haddii kuma xulufadooda aa yidhi dhulka ka hooseen gelayna, waana yeeleen, waa hee yeeleen. Ma aragtay Muuse Suudiyo qaylaayo roora? Waxaa ka qaylisiiye ma furudo. Muuse Suudiyo qaylaa haddaad aragto, Abgaal cagta ka hoose ku jiraa. Muuse Suudi iyo ugaaskiioo isqabtay haddaad aragtana, Abgaal u cabso. Weliba waxaad u cabsaysaa Abgaal ka sokow Muduloodoo dhan u cabso, meel walbay joogaan. Macnaha waa caano dhaaya Mudulood, liindhanaanaa la qaatay, waana lagu dhiijiyey. Say isugu soo noqdaanna waa aragtay haad. Hadday isugu soo noqdaanna badnaa maayaan. Waxaanba anigu ka baqa inay xabadu ka dhacdo, in rag Mudulooda la dilo lagana been dhaartaan aad arki doontaan oo la xabadee weliba oo isku dhacaa ka dhaca la yidhaha weliba. Anigu waa ogaa Farmaajo waxuu soo wado, Farmaajo waxuu soo wadaan ogaa. Hadduu shirkaas baaqa waayo in la isku xabaday hayaan hubaa. Laakiin ragga Mudulood waxaan leeyahay oo siyaasiyiinta ah oo waxgaradka ah oo culumaa udiinka ah oo xalaasha ah oo hidiya dhaqanka yaqaana oo meesha tegaya, hubkoora ha qaataano. Meeshu meel nabada maahan, meeshu meeshii maahan, meesha iyo bun la dubaayay haddii la kulmay ma sheegto, cambulo la cunaayay oo la sheekaysaa, adeer hebelow, adeer hebelow la islahay maahan. Maaraa ka soo carfaysa meeshaas.
Meeshaas maaraa ka soo carfaysa iyo babooyin ee ha la ogaado. Haddaba idiin sheega, shirkaas hadduu qabsoomo Farmaajo waa ku deeyey, cagihiisaa loo laabay. Laakiin shirka hadduu qabsoomi waayo baaruudaa ka jirta, ha la ogaado. Amba xabadaa ka dhacee mehaas, amba Farmaajaa fashilmayo ka tega meesha. Shirkaas hadduu dhaco horta lidow ku yahay Farmaajo, cagahu laaba, waa hubaa diyaaradow ka raacaa madow. Shirkaas haddii lagu soo kala gadoomo Xamar waa nooc kale, waaba hadduu qabsoomoba, waaba hadduu qabsoomo shirkaas. Waxaa kaloo meesha yaalla nimanka waanka saaranaa jira, Muuse ka mida nimanka la beegsan doono oo dad laga adeeji doono, Muusa ka mida. Muuse waa isdhigan, anaa runta kuu sheegaaye. Xasan Shiiqoo dhahaaya Muuse ugaliin, muxuu ahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ugaaska ugaliin. Waxaan leeyahay Xasanow, adaa lagugu maqan yahay ee meel fadhiisaniyo, adaa lagugu maqan yahay. Cidda kugu maqan waa taqaan, cidday tahay waa taqaan, anigu kuu sheegi ma waa hahaba kuma lihi, laakiin waa lagu gaadgaado, waa fursadaa lagugu la'yahay. Shariifkaana kaasii dara adiga oo inta badan juhdi badan loo gelsha, xataa weliba in ciidan la hor dhigo ayaa la heerkaasaa la gaaray ee ciidankiisa Sheekh Shariifa loo babac dhigi waayo. Ninkan Odawaa waxaa loo soo dira waa idinka in hubka laydinka qaado kadibna laydin dilaa la rabaa. Ujeedku saasa u ahay, in hubkiina laydinka qaado kadibna laydin qaarajiyaa la rabaa oo beebeen qooto qooto laydinku dilo. Ma dhicinoo waxay ku dhici diiday qur-aanka laydin saarayaa idin qabtay, qur-aanka laydin akhriyey ayaa iyo Ilaahay din laydin baryaa aad i badbaadiyey. Maahana Farmaajo badbaada idinma haayo. Farmaajo inuu idin dilow dabanka ugu fadhaa, qaabka uu idin dili lahayna waa arag tahay oo magaaladaad uga baran tihiin. Marka waa laydin dagaa, qaabka laydin dagaba anigu waxaanba ka baqaaba oon aad uga baqaa shirka Mudulood in laydinku dilo ambaad wax idinku soo gaaraan. Bahashaas ha layla fiiriyo, hoos ha loo eego. Arrintaas waa arrin culus waay. Haddaan aan meesha ay joogin meesha Habargidir oo Abgaal adeerkiisu saan joogin, meeshaas xoogaa cidlaa ku jirta. Meesha waxbaa ku jira. Wuxuu wiri wiiqaa yeertay, wax madoobaa orday, waxaraa baqan, walaxeesaga agow. Wiiqaa yeertay, wax madoobaa orday, waxaraa maqan, walaxeesaga eg. Anigu shirkaas walaxaan u fila haddaan difaac la gelin baashu waa xunta. Marka khayraan idiin rajaynayaa, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Wadani. Soomaaliya ha noolaato.